Bismillah, waxaan ku bilaabayaa arrinta amniga. Amniga waa waxa ugu muhiimsan, waxaana siinayaa priority-ga ugu weyn amniga, maxaa yeele amni haddaan lahayn wax kale lama qaban karo. Amniga in la sameeyana waxay ku xiran tahay waxyaaba fara badan. Marka sida soo socota aan rabaa inuu u dhaco amniga, insha Allah tabaaraka wa tacaala. Marka ugu horeysa, in la dhiso, dib loo dhiso ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, ha noqdaano military, boolis, nabad sugid iyo ciidanka asluubta. La tababaro saraakiil dhalinyaro ah, aqoonyahan ah, soo dhameeyey jaamacado ama dugsiyo sare soo dhameeyey, oo laga keenay gobollada kala duwan, si ay u muuqato ciidanku inuu ka imaanayo Soomaaliya oo idil. Waxay suuro gelinaysaa taas in ciidankuna uu ka yimaado deegaanada oo idil Soomaaliya. Kuwaas waxay noqon doonaan ciidanka mustaqbalka Soomaaliya, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ciidamada hadda jooga waxaa ugu talagalna iyagana in loo sameeyo xerooyin, meelo ay degaan iyaga iyo qoysaskooda haddii tabartuna gaarsiiso, loo sameeyo tababaro, dib loogu celiyo, la baro dishibiliinka iyo kala amarqaadashada, la baro, tayadooda kor loo qaado, isla markaasna loo helo xuquuqdoodii sida mushaarkoodii iyo caafimaadka. Ciidankaas waxay noqon doonaan ciidanka hadda howlgala marxaladda koowaad, amniga suga, la dagaalama Al-Shabaabka iyo Alqaacidada, iyagoo aan rajeynayno inay caawin ka helaan ciidamada African Union. Labada ciidan waxay isbedeli doonaan, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, 3 sano kadib. 3 sano kadib waxaa diyaar noqon doona ciidamada aan idiin sheegay. Kuwaas ayaa waxay bedeli doonaan ciidamada hadda howlgelaya, kuwaasuna waxay kusoo laaban doonaan xerooyinkooda. Waxaan aaminsanahay 3 sanana amniga Soomaaliyana wax iska bedeli doono oo saraakiisha cusub iyo ciidanka cusub ay hana doonaan. Taas waa tan amniga. Waxaa la socon doona dib u heshiisiin loo sameeyo qabaa'ilka Soomaalida oo u dhexeeya qabaa'ilka Soomaalida iyo siyaasiyiinta maamusha dalka. Maxaa yeele siyaasiyiinta haddaysan horseed ka noqonin dib u heshiisiinta, waxay keeni karaan caqabado, maadaama hadda maamul goboleedyo ay dhisan yihiin, dadku maamul goboleed ay samaysteen. Nuqdada kale waxa waaye nuqdada gabadhu ay sheegtay, dhalinyarada in la jiheeyo oo loo abuuro shaqo, in loo abuuro waxbarasho, waxay abuureysaa, ay gacan sii doontaa amniga. Nuqdada afaraad waxa waaye cadaalad. Amni wuxuu ku yimaadaa sidiisaba cadaalad, in qof kastoo Soomaaliya uu dareemo dowladdaas inuu u yahay xuquuqna leeyahay, waajibaadna leeyahay, wax lagu kala horeeyo oo aan ahayn awoodda qofka uu leeyahay, shaqada uu dalbanaayo inuu awood u leeyahay inuu qabto aan ahayn aysan jirin, aysan qabyaalad uusan ku tegaynin, saaxiibnimo uusan ku tegaynin, uusan ku tegaynin group sida hadda aa sheegteen iyo magacyadii aa sheegteen iyo meelihii laga soo baxayo. Taas waxay keenaysaa in amnigu uu kusoo laabto maskaxda qofka Soomaaliga oo ka baxa cunfiga. Midda ugu dambeysa waxa waaye in kor loo qaado dakhliga muwaadinka Soomaaliga, iyadoo looga faa'iideynayo khayraadka dalka. Taas waxaan rabaa waa package wada socda oo aan aaminsanahay dhinac walba inuu taabanayo. Ugu dambeyntii waxa waaye waxbarashada, in kor loo qaado heerka tayo ee waxbarasho, lana baahiyo oo qof kastoo Soomaaliya uu helo waxbarasho fursad u siinaysa inuu helo aqoonta u baahan yahay. Taas waxaan ugu talagalnay dhalinyarada mustaqbalka, waxayna qayb ka qaadan doontaa amniga iyo horumarka dalka.